Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kuusoo biir, legrey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa oo ah musharax u taagan kursiga Hob 69 ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo ee kursiga beeshiisa. Ra-iisul Wasaare Roble Axmed Madoobena go-aan ayay ka gaareen kuraasta Garbaharey taalla. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kuraastaasi go-aanka laga gaaray, cidda markaasi hananaysa iyo arrimo ku gadaaman. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontid inaan idiin hayno waxaa ka mid ah daawade, Puntland ayaa shaacinaysa jadwalka doorashada lix kursi oo ku haray markaasi dowlad goboleedkaasi. Xogay warbixin aan idinkaga haynaa qodobadaas ayaan bidhaamin doonaa daawade saaxiib. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka, kuu soo dhawow oo kuu soo biir. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo ee kursiga Hob 69. Guddida maamulka doorashada Galmudug ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta ku tartamaysa kuraasta kale ee Hob 69, 38 iyo 99, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Kursiga Hob 69 waxaa isku diiwaangeliyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, kadib markii saacado un kadib uu kursigaasi tartankiisa ka tanaasulay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala uu ku dhawaaqay in markaasi iskaga haray u tartamidda kursigan oo markii hore u muuqday mid tartankiisu uu adag yahay. Sidoo kale wasiir Al Cadaala qoraal uu soo saaray ayuu markaasi ku sheegay inuu u tanaasulay xildhibaan Odowaa, isagoo xusay in xildhibaankiisa uu hadda markaasi sii ahaan doono Odowaa. Tartanka kursiga Hob 69 maadaama uu ku dhacay isbeddel, waxa uu noqon doonaa mid tartankiisu uu ku soo baxo Cabdiraxmaan Odowaa sida muuqata oo ay dad badan qabaan. Sidoo kale waxaa jira kuraas kale oo iyana markaasi lagu loolami doono, sida oo markaasi kuraasta taalla Gaalkacyo lagu baahiyey. Si kastoo xaaladda noqotaba, xubno dhowr ah ayay guddidu siiyeen shahaadada musharaxnimada, kuwaasi oo markaasi lagu diiwaangeliyey Gaalkacyo. Xubnaha kale ee la diiwaangeliyey ee markaasi waxaa ka mid ah kursiga Hob 38, waxaa isku diiwaangeliyey oo ku tartami doona musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Liibaan, Ambasador Dhabanacad iyo Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Sidoo kale kursiga labaad ayaa sidoo kale isna ah Hob 095, waxaana isku diiwaangeliyey musharax Maxamed Saciid Faarax. Waxaana sidoo kale musharaxiin dhowr ah oo u taagan yihiin doorashada, kuwa markaasi lagu wado in shahaadada musharaxnimada ay qaataan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa go-aan ka gaaray kuraasta la isku mari la'yahay waqtigii oo dhammaad ah Garbaharey. Waxaa weli taagan xiisadda ka dhalatay kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo isku hayaan maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo kooxda Villa Soomaaliya. Xog aanu helen ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay isku raaceen in kuraasta taalla Garbaharey loo wareejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Wadahadalka Roble iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa ku welinayay madaxweyne waa markaasi Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, waxayna dhammaantood isla qaateen in haddii go-aankaasi shaqeyn waayo dib loo dhigo doorashada kuraasta taalla Garbaharey ilaa iyo inta la dooranayo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Go-aanadan ay dhinacyadan ka qaateen kuraasta taalla Garbaharey ayaa waxaa la rumaysan yahay inay soo dedejisay tallaabadii uu qaaday maamulka Garbaharey ee hoostaga Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo dhowaan diiday in halkaasi uu tago wafdigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama markaasi ay aada isku khilaafsan yihiin labada xafiis ee ugu sareysa dalka, waa kan madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, saameyn ay ku yeelatay isqabqabsigaasi arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa go-aamadan cusub horseed markaasi uu noqday kadib markii kooxda Villa Soomaaliya iyo maamulka ay wataan ay ciidamo ku qabsadeen magaalada, taasi oo meesha ka saareysa qabsoomidda doorasho lagu kalsoonaan karayo, ayay leeyihiin dadka siyaasaddu dhunduleela. Shalay un bay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo shir jira markaasi ama uu shir guddoomiyey kulanka.
Markaasi uga hadlay rajo iyo wanaag markaasi lagu dhammaystiri doono kuraasta ku dhiman maamulkaasi oo ay ka qayb tahay 16-ka kursi ee taalla Garbaharey. Madaxda sare ee Jubbaland ayaa horey u sheegay in dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin in ay wareejiyaan macluumaadka la xiriira doorashada Garbaharey si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16-ka kursi. Si kastaba, go'aankan cusub ayaan la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono, maadaama kooxda Farmaajo ay xeelad iyo dhaqaale badan ku bixisay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd kuraasta taalla Garbaharey. Si kastoo xaaladda noqotoba, ubuucda markaasi doodda ugu weyn ee ka taagan Garbaharey ayaa u dhexeysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo ay reerkiisu ama jufadiisa hoose ay degto Garbaharey, isaga oo markaasi aada ugu dhegan sida kol sii horeysay uu ka eedeeyeen madax kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, oo ku eedeeyay madaxweynuhu inuu yahay nin reereed ama markaasi nin qabiilkiisa u doodaya, sida markaasi kol sii horeysay lagu eedeeyey, iyadoo la sheegay in madaxweyne Farmaajo tirar ilaa iyo 3 jeer kuraas doorashadoodu amaba shirar ka dhacay Dhuusamareeb ilaa iyo Muqdisho lagu kala tagay sababo la xiriira in markaasi la isku afahmi waayey doorashada Garbaharey sida laga yeelaya, maadaama la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu dalbanayay in isaga looga dambeeyo, taasi oo ka careysiisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ah markaasi mas-uulka maamulka isagu markaasi ka ahba. Daawada, Puntland waxay shaacisay jadwalka doorashada 6 kursi kuwa uu ku haray deegaanada maamulkaasi. Guddida maamulka doorashooyinka ee reer Puntland ayaa lagu wadaa inay 24 saac gudahooda ku shaaciyaan jadwalka doorashada 6 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo doorashadoodu ka dhaceysa caasimadda Puntland ee Garowe. 60 kursi ayaa kala ah Hob 129, Hob 073, Hob 221, Hob 198, Hob 199 ayaa ah kuraastii ugu dambeysay ee 37da kursi ee Puntland ku leedahay golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kuraasta Hob 221, Hob 198 iyo Hob 199 oo sabab u ahaa dib u dhaca doorashada lixda kursi ayaa heshiis hoose laga gaaray kadib kulamo gaargaar ah oo ka dhacay madaxtooyada Garowe oo dhexmaray markaasi isimada gobolka Bari iyo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo markaasi la isku afgartay in Deni uu dhaafo kuraasta reerahaasi. Abaar ba'an ayaa ka jirta gobolkaasi Sool. Xoolo-dhaqatada ku nool qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaa ka cabanaya xaalad adag oo biyo iyo baad la'aan ah sababo la xidhiidha abaarta ku dhufatay qeybo ka mid ah dhulka Soomaalida. Xoolo-dhaqatadani oo markoodii hore kasoo hayaamay gobollada deriska la ah gobolka Sool ayaa sheegaya in xaalad adag ay haysato dadka iyo dunyada halkaasi ku nool, iyadoo xoolaha nugulka ah ay sida ariga oo kale aysan xitaa aroori karin oo xerada lagu waraabiyo, halka geela gacanta lagu quudinayo, maadaama baad la'aan iyo biyo la'aani baahsan halkaasi ay ka jirto. Roob la'aan baahsan oo ka jirta dhulkaasna ay keentay in markaasi cooskii cagaarnaa uu qalalo, kii cad kii markaasi qalalayna markaasi uu sii baaba'o. Waa hagaag. Dab khasaare geystay ayaa markaasi ka kacay magaalada Dolo Ado ee markaasi gobolkaasi Liibaan. Hanti lagu qiyaasay nus milyuun dollar ayaa ku gubatay dab ka kacay magaalada Dolo Ado ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia. Dabkaasi oo sida la sheegay markaasi ka kacay suuq ku yaala magaaladaasi ayaa waxaa markaasi ku hanti beelay dad u badan ganacsato oo ay u suurageli weyday inay hantidooda badbaadiyaan maadaama xilli habeen ay ahayd. Dabkani ayaa noqonaya dabkii afraad muddo 6 bilood gudahooda ah oo ka kaca magaaladaasi, taasi oo markaasi qeeldhaan xoogan ka keenaysa dadka iyaga halkaasi ku nool. Markana Ethiopia haddii aanu fiirino, xisbiga haya talada Ethiopia ayaa maanta shir u bilowday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Waxa uu shir markaasi rasmi ahi maanta uga bilowday shirweynaha xisbiga haya talada dalkaasi ee PP. Kulanka oo ay ka qaybgalayaan ergo aad markaasi u badan ayaa ah kii ugu horeeyey tan iyo markii uu xisbigaasi si weyn ugu guuleystay doorashadii guud ee dalkaasi ka dhacday. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade nagu soo booqo janalkeena YouTube-ka Nuxurka Wararka si aad u hesho warar, warbixino iyo faallooyin iyo barnaamijyo aan kaga hadlayno Soomaaliya guud ahaan iyo caalamka.